War kalamaanay, caynaanshihii guud markuu camal guhaadooday, dagaalkuu cillaamiyey dadkii soo ciyoonkacee, cirif iyo ka cirif macawisley ciil qabtaa timide, ha yeeshee caloolsami kuwaan cidu ka eegaynin oo curyaamin iyo dhagar wadaan caam u aragnaaye, ummaddana cidhiidhiga mid uga ceyshayaa badane, ciriqii ragaadiyey bulshada lagana caal waayey, caafimaad in loo helo markii caadil laga tuugay oo cududda xoog iyo shacbigu ciiska wada qaatay, ayuunbay caqabad nugu noqdeen caabuq wadayaale. Cagwareejintoodaa nafluhu ciil u go'ayaae, iska daa col nala hawlgaliya ciidan iyo xooge, dadkii caabbanaabay qalbiga uga cayaareene, hase ku camal seegeen hadday celin karayaane, halgankaa carriga baahsan iyo ciidda ka istaagay, ciyoonguushu waa noo dhowdahay caadil idamkiise, ha ka caajisina waa midnimo calansurkeedii.
Ha ka caajisina waa midnimo calansurkeedii, mau yidhi.
War kalmaanay, waxaan ku riyooday Madaxweyne Xasan Sheikh oo gabyaya.
Horta mariyadaa guurowga gabay u taqaana.
Meel dhaho la roogsada malaaw kanagay.
Soomaaliyo heshiisa oo dunida la heshiisa miyuu yidhi?
Horta kalamaanay, cagtii joogsa weydaa mar bay ceeb la kulantaaye, madaxweyne ma la nabi karaa?
War nin xil qaada eed qaadaa la yidhi.
Hiliminama dembinagati waabayaabanaana.
Kollayba ninkii madaxweyne ku been abuurtaa aniga iga geesisan.
War Gaboosow, Muuse Bixi markaad ku been abuuran jirtay maxalaal bay ku ahayd?
Naw, war adigu kaftankii dhabta miyaadan kala aqoon dee?
Hayaay, waarma sidaasaa doonaysaa jeelka Mandheere inaad uga badbaadid?
Wareedhaha warka ha naga qasinina, nin baa godka Jilaca u socday, aan dhegaysanay suga.
War kalamaanay, laydinma warrami karee, godka Jilacowna riya laguma galee. Gabagii madaxweynuhu wuxuu ahaa: cadaawaha dadkii loogu tegey waayo badan ciilay, cirka iyo dhulkana ciidamada looga caawinayey, carcararkii iyo faniinkii haddii cayrsha laga waayey, amay beledii dib u caashaqaan ha iska celiyeen.
War ma Galmudug buu la yaabay?
War calaaya kulli xaal, horaa waxaa loo yidhi bal ninkii la noolaa karaa hayse siinabo.
Aryadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: ow meelaga cabsado cidla colka deegan maculuma, meelaga cabsado cidla colka deegan maculuma.
Abdulo, horta ulmo malku obsadaw.
War Cabdullow, saaxiibkaa isagoo lugaynaya miyuu meel howda oo cidlaa nimanka ugu tegey?
War kalamaanay, marar badan baadiyaha waxaa ka dhacay dad baadidoona oo xoolo ka lumeen, ayagoo raadinaya waxay ka soo duldhacan meel ay nimankaani ku dhuumanayaan, kadibna inta qabteen oo basaas ku eedeeyeen imisay dileen.
War kalamaanay, waxaa la yidhi mar hadduu is abaabulay shacbigu aarmigana raacay oo raggii baadda laga ururin jiray diiday amarkooda, adhaxduu allaylehe ka jabay ururkii shayddaane, markay madaxdu toosh ku ifisee uunku wada eegay, atorray noqdeen bahalihii aarka loo qabaye. Duulaan agaasiman markuu xooggu ku ekeeyey, unkadkii rasaastiya markay uuradii qarisay, sida ugaar shabeel aragtay bay ooda jebiyeene, meelaha waxaa lagu arkaa mayd awaara lehe, bilaadkii markii laga eryaday oon u baaba'ee, ololaha haddii aan la dayn weynu ka adkaane, eebada la dhaca duulku waa ehelunaarkii.
Eriya, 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 eriya.
Adduunyada markuu Ilaahay dhisay aadmiga simeehe, ninna asaagee inuu addoonsado uma abuurine.
War kalamaanay, war ma haysiine, oday waayeela oo xanuunsan oo 80 jir oo baadiyaa deggan iyo laba wiiloo awoowo u yahay ayay gobolka Hiiraan ku dileen khawaariijtii. Waxaana la sheegay deegaanka ay ku dileen oo Iji la yidhaahdo, degmada Jalalaqsi hoostaga. Hadda ka hor maray deegaankaas soo weerareen oo dadweynuhu hilfaha u taageen, waxay laayeenaa layidhi lo' badan oo deegaanka laga leeyaho meel ku xaraysneed.
Kibirkii kashiitilongoba kuuleela banjara longooriya weereena.
War gobolka Mudug waxaa la soo bandhigay oday 80 jira oo qorigiisa wata oo ciidan hor socda, waxaana la sheegay deegaanka inuu ku dhashay muddana ka maqnaa.
War maraashuu tababaru jiray?
Wargaa warka iga dhexgelina, Shabaab oo uga cararay baa la yidhi geeliisii iyo adhigiisii. Kadibna markii Ilaahay ciidanka dawladda u keenay ayaa maadaama uu deegaanka kala yaqaana yidhi anigaa hor kacaya. Hidda godka khawaarijta ku dhumataba asagaa ka soo saarayaa la yidhi oo waa hor socdaa.
War odaygaas waa arkayoo waxaa la yidhi laba shaqow hayaa: qorigiisa asagaa watoo xabadda koowaad ridaya, dhulkana asagaa kala yaqaanoo ciidanka hoggaaminaya.
Axsan yaa Waddani.
Ma loo dhashaa Waddani mase waa la iska dhigi karaa Waddani, aa la yidhi.
War kalamaanay, war ma haysiina bariga gobolka Mudug aagga Bacadweyn maanta kabtaydii maaragtayaa ka dhacday.
War Farxaanow, Cabdalle Birool iyo Buulo Xaajimaad ka hadashid, maxaa Bacadweyne kaa galay?
Now waar adiga laftaada maad Laascanood ka hadashid, maxaa Somaliland kaa galay?
Warwaaqlow, Somaliland war kama hayside. Madaxweyne ku-xigeenku wuxuu yidhi Laascaano waxaannu diraynaa odayaasha dhaqanka.
Ciidankii ma ka saaray?
Ka joog adiga maahe.
War dagaalka ha naga kor saarinine. Meesha dagaalu ka socdoo Shabaab ku hoogay waa bariga gobolka Mudug, Bacadweyne.
Aryaadhaha, horta lamada dagaal farqi weynaa u dhaxeeya, sababtoo ah midna waa xaq, midna waa Baadil. Mid waa dagaal sokeeyo ehel walaalahoon ishurayn isku dilaayaan, midna waa dagaal shisheeyo cadow khawaariij la yidhaa lagula diriraayo. Hadda xaa la iskala soo jiraa, shaqaba iskuma leh.
Cabdillow, iska hubi, shisheeyaha wiil yaabihii baa labada garab u kala dagaalamaye.
Aryaa, wiilkaagoo khawaariij kaa raacay haddaad aragto, ha soo dhowaysan, shisheeyow kaa yahay.
War Kalamaanay, waxaa la yidhi wax dhanbay halaageen bulshada koox abaarani, wax dhanbay hoyaad iyo harsimo horumar diideen, wax dhanbay hiq iyo cil bulshada hugantallaabtiiye, huwan ciidamaa iyo markii shacab hareereeye, halhaleel markii loogu kacay hageeray waa ceebe, hulli waa shabaabkii in badan beenta hay jiray, halgankii ina wada guusha waa ku harsa doontaane.
Waar wallaweynay, war ma haysiine, dagaalkii Laascaanood waa lagu guulaystay.
Aga war ma Muuse handaraabay?
Warwarkii isimada maa dhaqan galay?
Habad joojintiya rumowtay.
Dagaandigaha maa laga dhigay?
Madaxweynaha Puntland Deni miyaa booqday?
War madaxweynihii hore Farmaajo Somaliland ku eedaynaysa inuu taageeraye, ma ku guulaystay?
War ma Cabdimadooba gacanta lagu dhigay?
Dee wallaweynay, waxba nilima sheegi karo, dadka waalaa tihiine. Dagaalkii Laascaanood madaxweynuu dhalay, waxaana iscaleema saaray ganacsada Maxamed Jabuutaawi.
Shilaysa mogdika daanfirigay.
War Cabdinuur Darmaan miyuu iska bareejeey?
Bowe Puntland ma og tahay?
War madaxweyne Maxamed Jabuutaawiyo markuu isku caano shubay khudbad jeediyey wuxuu yidhi: anigu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi waa ka fiicanahay.
Waar ma askartu uga horreeyey?
Warwarka ha iga dhex geline. Wuxuu yidhi: anigu dad nool baan rabaa inaan xukumo, Muusena wuxuu rabaa inuu xabaalaha u taliyo. Hooyada bari ka ooyeysa iyo tagalbeed ka ooyeysana Muuse waa dushiisa.
Waar hadduu madaxweyne noqday, muxuu Muuse ka rabaa?
War madaxweynaha isdoortay Maxamed Jabuutaawi wuxuu sheegay halka sartu ka quruntay, wuxuuna yidhi: Muusow, waa adigii ganacsiga jaadka Laascaanood ku wareejiyey wiilkaad adeerka u tahay, caanakalis waad aragta waxay dhashay. Marka halkaa waxaa iiga caddaatay dagaalka dhan ee Laascaanood ka dhacay asalkiisu inuu yahay jaadkii laga joojiyey Maxamed Jabuutaawi.
Aryaadhaha, khilaafka Laascaanood iyo dagaalka ka taagan allaha damiye. Xamar Jajab iyo Xamar Weynaan hadda soo marayo ciilan bistay ahay.
Now waar miyaad ku kuftay?
Arwarkahayga dhex gelina, horta bajaajlayda xaa laga rabaa?
Jidkii haatana lagu hirey.
Aryaa jidxiri kuuroone, horta xaa loo dilaa?
War Cabdullow, taliyaha cusub ee ciidamada booliska waa ka digay in la dilo bajaajlayda.
Haddau ka digay, haddaa la dilaye.
War yaab waa ciidanka mayka go'aansan ino bajaajlayda eberka siyaan.
War ciddii tiirka calaf u gala miyaad adigu ka celi kartaa?
War calaa kulli xaal madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday, taliyaha cusub ee booliskuna sheegay, qofkii qof dilay in la dilayo. War taasiyadee hatalunku fadhiyi inoo fuliyaan.
War ninkii dilay ma la qabtay?
War taliyaha boolisku wuxuu yidhi hadduu fakado waxaa loo heestaa taliyihiisa iyo kuwii la joogay.
War askar badanoo intay shacab dileen tiirka la geeyey waa arkayeene, maxaa ku dhacay?
Miidaame dhagamale hadduu malag dhawaaqe magansaday wadkaygii.
War Kalamaanay, waxaa la yidhi ayagoo mid midahoon lahayn midhiyo xoogtoona, mooryaan qawaariijahoo joogtay minankeenna, oo inay jid miinaysa iyo dhagar maleegaysa, oo wada magaad foolxumoo qaycad laga meershay, Bacadweyne maantana haddii loogu muruq sheegtay, oo saaka muunaydii hore mootar la cunsiiyey, kumaandoos la soo miiray iyo macawislaydeenni yaa maraajalleec iyo ku helay milixi geesoode, wax la sii majiiriyo waxay meyd ka tegayeenba magaaladii in bari laga marshaa nugu maqaala.
Hooyoy la'aanta adduunyadu hubaashi haliskama baxdeeno.